Gudoomiyaha degmada Dacarta ee gobolka Maroodi Jeex, Axmed Sheekh Xuseen Furre, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda abaareed ee soo food saartay dadka iyo dunyada deegaankaasi. Gudoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Horta degmadu waxa weeye, horta marka horeysa waa nabadgelyo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaana ku jirtay degmooyinkii markii hore koonayaasha mooye dhulka ugu baraqo badnaa. Waxa weeye maxay aada ugu fiicnaa. Hal qodob bay lahayd oo biyaani lahayn, waayo ma lahaa iyada iyo nawaaxideedu wax riiga dhaamaweyna ma leh. Dadku waxay ka cabaan ceelal yaroo ceel dhoobaada, kaasina markuu roobku qaado ka ugu badan amba bil amba 15 cishu hayaa. Mushkilada kala timid waxa weeye waa soo guurtadii. Dadkaasi dhul badan bay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Kililka Shanaad oo kala duwan, waxay ka yimaadeen Somaliland ilaa maxay Qarubayax, Qari Jiqood, Awaare, muxuu ahay, Gaashaamo, Xarshin, dhul fara badan bay ka yimaadeen, Salaxley, maxay ahayde, iyo agaarka oo dhan. Dadkaasi waxa weeyaan ma haystaan waxay huwadaan iyo waxay galaan midna. Ka ugu badan baa dameer yar ku sita afar shirikaan meelahaasi iyo calala yaryar iyo calala yaryar. Marka waxa weye dadkaas dhibaatada kala timid waxa weeyaan culays badan bay ku keeneen degmadii iyo nawaaxideedii, hadday tahay xagga dadka, calafkii dadka, iyo hadday tahay calafkii duunyadaba. Marka insha Allah ka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo maxay ahayde qolada abaaraha iyo gurmadka inay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan wax ula gaaraan dadka. Waxa weeye haddaad u sii fiirsato, way xalay baan ka soo galay, qoys kasta shan iyo lix qoys baa dul degan, waayo dadku waxay ka cabaan baca yar bay kaydsadaan oo markay dhammaadaan ay booyaha ku shubtaan. Dee qoys kasta markay ama afar qoys ama shan qoys ay dul degeen, dee culeyskeeda iyo dhibteeday leedahay. Marka insha Allah dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad degdega insha Allah in loola gaadho, oo ah calafkii dadka iyo kii cuntada iyo maxay ahayde iyo hugiiba.